Iyadoo maalintii shalay ahayd qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan lagu sheegay in laga tanaasulay mooshinkii xilka qaadista madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa haddana dhinaca kale waxaa jira shuruudo ay xildhibaanadii tanaasulay ay ku xidheen madaxweyne Farmaajo. Qoraalkan qoraal kooban oo ilaa 9 qodob oo lagu soo bandhigay shuruudaha ay ku xidheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xildhibaanadii ka tanaasulay mooshinkii ayaa ay sheegeen in looga fadhiyo inuu fuliyo madaxweynaha, ayaa waxaa ka mid ahaa in madaxweynuhu raaligelin ka bixiyey dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ee uu dhiibay dowladda dalka Itoobiya, iyo sidoo kale faragelin ay sheegeen inuu ku hayo baarlamaanka, gaar ahaana Golaha Shacabka. Waxaa kale oo qodobada ku jiray dhismaha maxkamad dastuuri oo dhaqso loo bilaabi doono dhismaheeda, iyo sidoo kale inuu dib u bilaabo madaxweynuhu wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Qoraalkan oo lagu baahiyey baraha bulshada. Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV.